Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaare, kusoo dhawo TV Qaranka. Bal waxaad ka warantaa shirkii maanta iyo waxyaabihii aad kaga hadasheen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Somali National TV iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Shirkii maanta xaqiiqdii wuxuu ahaa shir la sugayay muddo, wuu soo daahay, laakiin alxamdulilah waqti fiican oo horudhaca oo hore ayuu bilowday. Shirka waxaa looga hadlay amniga, doorashooyinka, dhaqaalaha, oo dhammaantaasaa looga hadlay iyo la dagaalanka khawaarijta. Runtii jawi fiican ayuu ku bilowday, ilaa hadda jawi fiican ayuu ku socdaa. Kuleelkiisa berriyaan sugaynaa insha Allah, laakiin isku soo duubduub jawiga aad u fiicnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in loo midaysnaa ahdaaftii shirka uu ku bilowda, dhammaan waa laga midaysnaa. Niyaddiinana khayr u sheega insha Allah, meel wanaagsan waa loo socdaa.
Dadku waxay aad dabcan u filayeen ama u dhooriyeen waxa ugu muhiimsan oo laidinka filayay go'aanadii shirkii madasha ka soo baxay ee doorashooyinka la xiriiray. Maxaad iska tirahdeen?
Taas berri iyo ayay u dhacaysaa insha Allah. Sidaan rajeynayna statementka ka soo baxaysa ama warmurtiyeed ayaan sugaynaa, dhammaanteen loo midaysan yahay. Hadda ma hordhici kari, wax laga diyaariyeyna weli ma jirto insha Allah. Hadda xaaladihii bilowga ayaan ku jirnaa. Waa mahadsantihiin.
Arrimaha howlgallada dagaalka Shabaab oo kale marka laga hadlay iyo amniga, maxaa ka tirahdeen?
Madaxweynaha warbixin dheer oo meelo badan taabanaysa ayuu naga siiyey. La dagaalanka khawaarijta waa dhammaan waa loo riyaaqay, waxaana la go'aansaday in dhammaan intii shirka maanta ka soo qayb gashay ee madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ahaydba dhammaan loo soo wada jeesto, lagana qayb qaato howlgalkaas oo madaxweynaha hadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada jiraan, annagana aan qayb ka noqono, qayb libaxna aan ka wada qaadano. Waa mahadsan.
Maxaa laidinka filan karaa ugu dambeyn ee dadka Soomaaliyeed idinka filan karaa?
Insha Allah, insha Allah dalka inuu meel fiican aado, dalkeena waa wada leenahay, inaan meel wanaagsan aan ku dhammayno oo gaara ayaan rajeynaya. Waana mahadsantahay.